Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah isbeddel deg deg ah oo ku yimid qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo lunsaday mushaarkii shaqaalaha gobolka iyo warar soo baxay oo sheegaya in xayiraad dhanka maaliyadda ah la saaray maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku faanay in uu meesha ka saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib khudbad uu ka horjeediyey baarlamaanka maamulkaasi Puntland. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo lagu weeraray hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Iyo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya oo duqeymo waxyeelo geystay ka fuliyey gobolka Gedo ee koonfurta waddanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, wararka ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa ku waramaya in isbeddel uu ku yimid qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee soo magacaabista ra-iisul wasaaraha 21aad ee waddanka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ee Soomaalidu ay isticmaasho iyo qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah si weyn loogu qaadaadhigay shaqsi la sheegay inuu yahay kan ugu rajada badan, islamarkaana uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhawaaqo in loo magacaabay ra-iisul wasaaraha waddanka ee 21aad. Arrintaasi waxaa la wadaagay bulshada qaar ka mid a warfidiyeenka oo xogo hoose ka helay madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo sheegaysay in Xamse Cabdi Barre oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo galay Jubbaland loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo sidoo kalena ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD. Dad fara badan oo xitaa ay ku jiraan kuwa si weyn looga garanayo baraha bulshada ayaa durbadiiba hambaliya usoo diray xildhibaan Xamse Cabdi Barre, kaasi oo loo saadaalinayay inuu ku dhawaaqo Xasan Sheekh Maxamuud magacaabistiisa. Sababta ay bulshada inteeda badan iyo xitaa qaar ka mida warbaahintuba u rumaysatay xogaha laga helay madaxtooyada ee sheegayay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaare ka dhigayo Xamse Cabdi Barre ayaa ah in madaxtooyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda ay tahay mid furfuran oo laga heli karo xogo fara badan, taasi oo ka duwan xilligii uu joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn loo ilaalin jiray in la ogaado waxyaabaha ka dhex socda madaxtooyada looga arrimiyo waddanka. Wararka cusub ee hadda ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Wararka hadda laga soo xigtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa tibaaxaya in uu isbeddel degdega ku yimid qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magacaabista Xamse Cabdi Barre, kaasi oo la filayay inuu ugu dhawaaqo ra-iisul wasaaraha 21aad ee waddanka. Isbeddelka ku yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka dhashay cadaadis fara badan oo la saaray iyo la tashiyo kala duwan oo uu la yeeshay shakhsiyaadka ay isku dhow yihiin, islamarkaana uu wax ka weydiiyey fikradooda la xidhiidha soo magacaabista Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre oo ah xildhibaan kasoo galay golaha shacabka Jubbaland waxa uu horey usoo noqday xogayihii xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, waana ninay aada iskugu dhow yihiin aragti ahaan, taasi oo keentay in bulshada inteeda badan ay rumaystaan magacaabistiisa. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda u buuxsantay muddadii 30-ka beri ahayd ee laga filayay.
inuu kusoo magacaabo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, inkastoo aanu dastuurku dhigaynin in 30 bari lagu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha waddanka. Haddana waa ajanda ay ku dhaqmayeen madaxweynayaashii ugu dambeeyay ee soo qabtay talada waddanka. Waxaana waraysi uu hadda ka warbixiyey Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay inay muhiim tahay in madaxweyne kastaaba uu 30 bari kusoo magacaabo ra-iisul wasaaraha waddanka. Waxaa la sheegay hadda in Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale ka fakarayo shaqsiga uu ka dhigayo ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka, islamarkaana uu xoogaa gadaal uga jembaday magacaabista Xamse Cabdi Barre kadib cadaadisyo la saaray iyo la tashiyo dheeraad ah oo uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aan la ogeyn waxyaabaha ay ku dureen dadkaasi la taliyey Xasan Sheekh Maxamuud ninkaasi dhallinyarada ah ee kasoo jeeda Jubbaland. Waa tahay saaxiibayaal, cabasho aada u ballaaran ayaa waqtigani kasoo yeeraysa shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar, kuwaasi oo sida ay sheegayaan aan wax mushaare helin dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Shaqaalaha ayaa cabashadooda u gudbiyey maamulka gobolka Banaadir, balse duqa caasimadda Cumar Finish ayaa iska dhagatiray qayladhaanta kasoo yeeraysa shaqaalaha u shaqeeya maamulka gobolka Banaadir. Xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in mushaarkooda ay musuq maasuqeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Waxay ku eedeeyeen duqa magaalada Muqdisho inuu lunsaday xaquuqdii shaqaalaha gobolka Banaadir dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, iyagoo hadda cabasho u gudbinaya shaqaalaha gobolka Banaadir dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shaqaalaha cabanaya ayaa tibaaxay in arrintani ay saameyn weyn ku yeelatay qoysaskooda oo markii hore biilan jiray dhaqaalaha kooban ee ay ka helaan dowladda hoose ee Xamar. Taas xubnaha u hadlay shaqaalaha xaquuqdooda la duudsiiyey ayaa dalbaday in wax laga qabto walaaca haysta, iyagoo madaxweynaha cusub ka codsaday inuu soo farageliyo arrintani. Mushaar la-aanta shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxda maamulka ay wadaan xatooye iyo boob ay kula kacayaan dhulka dadka danyarta ah, waxayna cabashadani ay ku biiraysaa walwalkii laga qabay sida ay u socoto hawsha dowladda hoose ee caasimadda. Warar kale oo hadda soo baxay ayaa iyaguna waxay sheegayaan in dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xayiraada dhanka maaliyadda ah saartay maamulka gobolka Banaadir, iyadoo hadda arrintaasi ay ka cabanayaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya Cumar Finish. Dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xafiiska la wareegtay 23-ka bishii hore ee May ayaa la tilmaamay inay dareentay xatooyada iyo dhulboobka degdega ah ee ka bilowday gobolka Banaadir, islamarkaana ay sameynayaan maamulka gobolka oo dareensan inaysan kursigaasi joogi doonin, islamarkaana uu bedeli doono Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana intaasi kadib xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble la sheegay inuu bilaabay la socodka dhaqdhaqaaqa gobolka Banaadir iyo maamulkiisa, sidoo kalena lagu soo rogay xayiraada dhanka maaliyadda ah. Arrintani waa mid kale oo uga sii daraysa shaqaalaha horay mushaar la-aantu u haysatay ee maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo aan xaquuqdooda helin dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, taasi oo ay haddana u raacday in dowladda cusub ay xayiraad saartay maaliyadda gobolka Banaadir, iyadoo ka cabsi qabta in xatooye iyo boob lagu sameeyo xoolaha dowladda. Waa tahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daahfuray kalfadhiga kontoraad ee baarlamaanka maamulkaasi, isagoo qodobada dheer u jeediyey xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa warbixin guud siiyey xildhibaanada Puntland, wuxuuna sidoo kale ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, tan Puntland iyo arrimaha abaaraha ee ka jira deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn soo hadal qaaday doorashadii madaxweynaha ee 15-kii May, wuxuuna shaaca ka qaaday In Puntland ay qeyb ka ahayd isbeddelka ka dhacay waddanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku faanay in isagu shaqsi ahaan iyo maamulkiisuba uu kaalin weyn ka qaatay sidii meesha looga saari lahaa nidaamkii hore ee uu horkacayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo looga adkaaday doorashadii dhacday 15-ka bishii May ee hore. Puntland waxay kaalin weyn ka qaadatay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay dalka, ayuu khudbadiisa ku yiri hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa sidoo kale soo hadal qaaday doorashooyinka qof iyo codka ah ee hadda ka socda Puntland, wuxuuna sheegay inay ka go-an tahay taabagelinta hanaan dimuquraadiyadeed oo ka hirgala maamulkaasi Puntland. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in degmooyinka harsan laga qaban doono doorashooyinka dadweyne sida Qardho, Ofeyn iyo Ayn oo kale looga qabtay. Dhinaca kale waxa uu si adag uga hadlay xaalufinta dhirta, isaga oo xusay in ka maamul ahaan ay la dagaalami doonaan dadka ku howlan jarista dhirta iyo kuwa ka ganacsada intaba. Waxaa naga go-an in la dagaalanka xaalufka deegaanka, dowladdu waxay isha ku haysaa kiiska dhoofinta dhirta, ayuu mar kale yiri hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay abaaraha ka jira deegaanada Puntland, isaga oo ku baaqay in si wadajira looga qayb qaato gurmad ka socda ee loo fidinayo dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen. Madaxweyne Deni ayaa khudbadiisu ahayd mid dheer uu kaga hadlay xaaladda guud ee waddanka, tan deegaanada Puntland iyo arrimo dhowr ah oo xilligani ka jira deegaanada maamulkaasi, isaga oo ku dheeraaday sida ay Puntland kaalin weyn ugu lahayd in meesha laga saaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dagaal siyaasadeed kula jiray maamulka Puntland iyo kan kale ee ay siyaasadda saaxiibka ku yihiin ee Jubbaland. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar lagu qaaday hoyga uu xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dalka ka degan yahay magaalada Muqdisho, kaasi oo loo adeegsaday bamba gacmeed, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka. Weerarka ayaa ka dhacay xaafadda Taleex ee degmada Hodan, waxaana lagu beegsaday guriga xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka kasoo galay dhanka Jubbaland, kaasi oo laga soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Sida ay warbaahintu heshay, xildhibaanka ayaa weerarka ka badbaaday, balse waxay dhaawacyo soo gaareen qaar ka mid a ilaaladiisa, kuwaasi oo la geeyey goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho oo haatan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Ilo deegaanka ah ayaa u sheegay warbaahinta in ragga weerar ka qaaday ay bamba ku tuureen guriga xildhibaanka, ayna goobta iskaga baxsadeen inta aysan soo gaarin ciidamada ammaanka ee dowladda. Sidoo kale waxaa meesha tegay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, gaar ahaan booliiska degmada Hodan oo uu horkacayay taliyaha saldhigga degmadaasi Xuseen Cadceed, waxayna baaritaano ka sameeyeen Taleexa si loo soo qabto raggii geystay falkaasi. Waa weerarkii labaad oo 24 saac gudahood ka dhacaya Hodan, waxaana habeen ka hor weerar kan lamida loo adeegsaday bambagacmeed lagu qaaday saldhigga booliiska ee degmadaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay falal lidi ku ah amniga, sida qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo badankood ay sheegatay kooxda Al-Shabaab. Si kastaba arrimahani oo idil waxay ku soo aadayaan iyada oo dhinaca kale laamaha ammaanka Soomaaliya ay howlgallo ballaaran ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda ma jiro sidoo kale wax war oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanka la weeraray ee kasoo jeeda Jubbaland, inkastoo isagu uu ka badbaaday qaraxaasi, hase yeeshee ay waxyeelo kasoo gaadhay ilaaladiisa oo kula sugnayd guriga. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa markasta wajaha halis amni oo kaga imaaneysa kooxaha argagixisada ah ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya.
Iyo saaxiibadeeda caalamiga ah, waxaana markasta loo sheegaa mas-uuliyiinta dowladda sida xildhibaanada labada aqal inay foojignaan sameeyaan, islamarkaana ay wajihi karaan bartilmaameedyo uga imaan kara kooxaha argagixisada ah. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa duqeymo diyaaradeed oo ciidamada dowladda Kenya ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya, kuwaasi oo geystay khasaare kala duwan. Duqeynta oo ahayd mid culus ayaa waxaa lagu soo waramay in lagu garaacay deegaanada Ceelcadde, Buusaar iyo Garsaal, halkaasi oo mararka qaar lagu arko dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo inta badan weerara ka fuliya gobolkaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in deegaanada la duqeeye ay degan yihiin dad xoolo dhaqata ah, islamarkaana ay kasoo gaadhay waxyeelo u badan dhaawaca dad iyo sidoo kale xoolo la baabi'iyey. Sidoo kale ilo deegaanka ah oo lagu kalsoonaan karo ayaa u xaqiijiyay warbaahinta in xoolo fara badan ay ku leedeen duqeymahaasi oo ahaa kuwa isxigxigay oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada Kenya ee ku aadan weeraradaasi dhanka cirka ah ee laga fuliyey gobolkaasi dhaca koonfurta waddanka Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, balse waxaa jirta cabsi iyo walaaca soo wajahay deegaanka ee ku aadan goobaha la duqeeyey oo weli dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan ciidanka Kenya. Kenya ayaa qeyb ka ah dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxaana inta badan weeraro ay ka fulisaa gobolada Jubbooyinka iyo Gado oo hoostaga maamulka Jubbaland. Hase yeeshee duqeymaha dowladda Kenya oo ah kuwa aan kala sooc lahayn ayaa waxyeelo ba'an ay kasoo gaadhaa dadka rayidka ah iyo xoolahooda oo ay ku dhaqdaan dhulkaasi miyiga ah ee ay duqeeyaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya. Bilooyinkii lasoo dhaafay ma dhicin weeraro caynkani oo ay geystaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya, waxaana diyaaradaha Kenya ay yihiin kuwa aan ku socon bartilmaameed ku wajahan ururka Al-Shabaab, hase yeeshee madax madow ay iskaga duqeeyaan deegaanadaasi, taasi oo keenta in inta badan ay waxyeeladu soo gaadho dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Dowladii hore uu horkacayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulka gobolka Gedo ayaa dhowr jeer si adag uga hadlay duqeymaha wuxuushnimada ah ee dowladda Kenya ay ku fulinayso dadka rayidka ah iyo xoolahooda. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in markii ay meesha ka baxday dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo ay Kenya mar kale dib u bilaabayso duqeymaha ay ka geysanayso qeybo ka mid ah gobolkaasi Gado, iyadoo ku marmarsiyoonaysa inay la dagaalamayso Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhinaceeda iyaguna weeraro culus ku qaada gudaha Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari iyo deegaanada ku dhow dhow xadka Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli naga daawanaysaan. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha biniaadanimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa safar shaqo ku tegay magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ujeedka socdaalka ergeyga oo ay wehlinayeen xubno ka socday hay-adda cunnada adduunka ee WFP iyo hay-ado kale oo ka socday Qaramada Midoobay ayaa ku qotoma u kuurgelidda xaaladda abaaraha iyo nolosha danyarta abaaruhu ay saameeyeen, isagoo kormeer iyo indhaindhayn ku tegay xeryo barakac oo ku yaala magaaladaasi. Ergeyga kaamamka aadka u liitay uu kormeerka ku tegay waxaa ka mid ah Madiino iyo Wadajir, kuwaasoo ay ku jiraan in ka badan 9000 oo barakacayaala. Sidoo kalena waxa uu tegay ceelka Bashiir Xaaji oo barakacayaashu biyaha ka cabaan oo hadda qarka u saaran inuu xirmo sababo la xiriira inuu iska bixin la'yahay shidaalkii matoorka. Buulo Barde ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay ku qulqulayaan dadka abaaraha ku cayrtoobay kadib 4 xilli roobaad oo baaqday, islamarkaana ay yar tahay rajada laga qabo in ay si buuxda u hoorto dayrta inagu soo fool kale. Wararkii ugu dambeeya waa naga inta, nabadgelyo.